Waxaan ka salaamayaa marti sharafta qiimaha badan ee aanu ku casuunay in ay ka soo qayb galaan ururka Dangarad oo ay casuumaddu iyagu lahaayeen. Waxaan leeyahay marti sharafka soo dhawaada, soo dhawaada. Mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba hambalyaan idin leeyahay. Salaan kadib, haddii aan ka warramo taariikhda ururka Dangarad, ururka Dangarad waa ururka xaafadda Maxamed Mooga ka dhisan, ilaa 17kiina uu ka dhisnaa. Waxay ahaayeen hablo iyagu issharfay oo ku talagalay in ay xisbiga u shubaan dhiigooda iyo muruqooda iyo maalkoodaba si ay ugu garab galaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal. Wax Cabdiraxmaan waxaan leeyahay madaxweyne sharaf leh oo cisiloo karaamo leh ayaynu dooranay dhammaan haddaynu nahay haweenweynaha Somaliland, innagoon u kala hadhin. Waxaynu dooranay madaxweyne karaamo iyo sharaf iyo qiime iyo waxaan ku uri waddanka ku leh. Waxa weeyaan intaa markaan ka gudbo, haddaan idinkaga warramo taariikhda Dangarad, taariikhda Dangarad midaan halkan kusoo koobi karno maaha, laakiin wax yar baynu ka taataabanayna maadaama waqtigu aada u kooban yahay. Waxa weeyaan taariikhda Dangarad haddaan idinkaga sheekeeyo, waxaanu nahay uur iyagu ismuujiyey oo waxaan ku uri dhaqaalahooda ku fangareeyey xisbigii uu ka soo baxay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaa dhibaatana soo gaadhayna halka kagama sheekayn karo, taariikhan kaga sheekayn karno halka maaha, laakiin waxaan leeyahay mar hadduu Cabdiraxmaan kursigii koray, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan Cabdiraxmaan Ilaahay uga baryayaa inuu kursigaa quruxda badan ee sharafta iyo cisiga uu ku koray in Ilaahay sidaa uu albaab kasta oo uu noo garaacay oo uu noogu garaacayo, ama hadday tahay maxay tahay mashaariic, ama hadday tahay maxay ahayd to ictiraaf Somaliland uu raadinayo, in Ilaahay u ballaqo, in Ilaahay u ballaqo Cabdiraxmaan.
Marxigtada waxaan u mahad celinayaa dalladda Dangarad, hablahana sharfay, Ilaahay ha sharfee. Hablaha waanu u mahadnaqaynaa 100%. Waxaan leenahay walaalo, sida dadka iga horreeya sheegeenba, idinka ayaa koobka qaaday ina aad nagu guulaysataan haddaan nahay haweenkii qaranka Somaliland ama madaxdii wadaniba, inaan aadnu casuuntaan annagoo casuumado hore diidnay. Aad baan idinku mahad celinayaa. Marka xigta waxaan u mahadnaqayaa marti sharafta kale ee fadhida ee madaxda ah. Waxaan halkan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ayaan ka salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa madaxweyne ku-xigeenka, golaha wasiirada. Waxaan kaloo salaamayaa marwada sharafta badan Farduus Maxamed Rooble oo aan leeyahay cimrigaagu ha raago, caafimaadkaagu ha waaro, noqo hooyadii dalka iyo dadkaba maamusha sida imakaba aad noo wado, insha Allah idamka Rabbi. Noqo hooyadii taariikh ka tagta Farduusey, insha Allah bismillaahi kariim. Waxaanu kaloo ognahay sida ay walaashay Canabba sheegtay, marwadu inay wax badan dumarkeeda la hadal hayso ayaanu maalinta qiyaamay Ilaahay hortiisa la tegaynaa, inay haweenka aada ugu dadaalayso oo ay wax badan usoo wado haddii Ilaahay ka dhigo, insha Allah bismillaahi kariim. Waxaan kaloo aanu ognahay in lixda gobol ee Somaliland aqaladii hooyooyinka laga dhisi doono ay caasimaddu u horeyso, idamka Rabbi uu madaxweynaheena iyo marwadeenu ku guulaystaan. Haweenku waa lafdhabarta Somaliland. Halkan in badan waxaa kaga soo celceliseen Cabdiraxmaan haweenka u codeeyey. Taasi muran ma leh, innagaa Cabdiraxmaan soo saarnay oo haweenka Somaliland oo dhan baa soo saaray. Cabdiraxmaan wuxuu ku soo baxay kacdoon shacab buu ku soo baxay, wa shamsi wa duxaa baa lagu qaaday oo uu ku soo baxay Cabdiraxmaan. Ma aha Cabdiraxmaan wax meel qura ka soo baxay. Cabdiraxmaan ilaa tuulooyinkaa loo orday, annagaa wax badan og oo meel walba laftarkayagu marnay oo gawaadhi ku marnay oo xataa nala rasaaseeyey. Dadka dee dad cuqdad qabaa jira. Marka Cabdiraxmaan kacdoon shacab buu kusoo baxay. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa Cabdiraxmaan in uu noqdo kii ictiraafka keena.
Dalladda Dangarad waa dallad ballaadhan. 2003dii bishii labaad 24keedii waxay nagu casuuntay oo hogaaminayso Canab Bood, Mujaahidad Canab ayaa nagu casuuntay degmada Maxamed Mooge ayay nagu casuuntay.
Waa dallad maxay ahayd xisbiga kor u qaaday, halgan badan la soo gashay. Maantana waxaan idin leeyahay miro dhalkeedii waad haysaanoo madaxweyne qiimo badan baad maxay ahayd toy doorateen, maydu eedin farteeni. Markaa waxaan idin leeyahay miro dhalkeedii waad haysaan si qurux badan, inaad ku hungowdaanna ha ka yaabina insha Allah bismillaahi kariim.
Hablahan koobka dhigay, koob bay dhigeen. Kubaddu marka la cayaaro waa bar cad iyo bar madow. Maxamed Mooge wuxuu qaatay barta cad, barta cad buu qaatay, waayo waxaa halkan laga qiray casuumaddii u horreysay inaan anigu ku casuumay iyo haween badan oo halkan fadhiya. Tii labaadna inay iyagu qaateen maanta innagoo qarana, markaana aynu xusbi ahayn. Waxay kaloo qaateen Maxamed Mooge 17kii markaynu dhacnay, shan gobol codkoodii baa ka soo baxay.
Maantiyaanu Maxamed Mooge anoo markhaatiya waxay soo mareen iyo waxay ahaayeenba. Runtii markii la aasaasayey xisbigeennan, alxamdulilah, codkii ugu badnaa horta halkan wuxuu ka helay degmada Maxamuud Haybe. Dumarkii ugu horreeyey ii yimaadana waxaa ka mid ahaa Nuura iyo Hinde Xandulle. Annagoo fooq yaroo dhan wanaagsan fooqa la yidhaahdo ka soo horjeeda xafiis yar ka furanay ayay noogu yimaadeen. Khamiista waxaanu iska guri jirnay 5,000 oo shilin. Khamiis walba way noo keeni jireen. Waxaanu ku iibsan jirnay falaasado, koobab, waxaanu dadka ku soo dhaweyno.
Markii aan haweenka ahaa, xogayaha maaragtay guud ee haweenka, garabka haweenka ahaa, iyo markaan xogayaha xuquuqal insaanka ahaaba, labadiinaba xaafadda Maxamed Mooge in badan baynu ku shirnay, in badan baynu ku sheekaysanay, in badan baan arkay waxqabadkiina iyo dhiirigelinteena. Waxaan idinka markhaati kacayaa caawa inaydin niyad jabin ilaa aa gaadheen goolkiinnii iyo hadafkiinnii. Waxaan leeyahay Dangarad yacniga ma la ilaawi karo taariikhda.
Ururka Dangaradna waxaan leeyahay, ururka Dangarad de horta waaba ururkii ugu horreeyey ee waxay tahay dumarkii qaranka u yeedha ee soo dhaweeya. Sidaasaa idinkuna maxay tahay, sidaasaa idinkuna ku hirgasheen waxqabadkiinnii hore. Dee taasaaba muujinaysa oo caddaynaysa. Annaguna waxaanu leenahay, haddii aanu dumarka qaranka nahay, waa idin garab taagannahay, waa idin soo dhawaynaynaa, albaabku waa idiin furan yahay. Waxqabadkiinnina horaa loo arkay, tayadiinnina haddaaba la hayaa. Marka waxaan leenahay soo dhawaada, soo dhawaada, alf mara soo dhawaada.
Ururkan Dangarad oo urur aasaasay ururnimadii markuu soo baxayay xusbigeennu 2012kii ilaa xatalana halano madaxweynaha uu yahayna garab taagan inuu dowladnimada iyo amniga kala shaqeeyo, garab iyo gaashaanba ay hablahan la garab taagan yihiin. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa hablaha Dangarad ee mujaahidiintii xusbiga ah, howlo badan soo gaadhay. Maalintii August hawshiina soo gaadhay oo kale, wallaahi qiimaheeda lama koobi karo.
Anigu waxaan ka tirsanahay degmada Maxamed Mooge, guddoomiye ku-xigeenka garabka haweenka afkiisii baan ku hadlayaa. Ururkan iga dambeeya dalladan aynu martida u nahayna xubin ka mida baan ahay. Waxa weeyaan degmada Maxamed Mooge xaafadii ugu codka badnayd ee madaxweynuhu codka ugu badan ka helay, walow ay Somaliland oo dhami dooratay oo Cabdiraxmaan maanta Somaliland oo dhami ay dooratay, haddana xaafadii ugu codka badnayd ayaan kasoo jeedaa. Halkan badan iyo tacab badan kadib, alxamdulillahi rabbilcaalamiin, midhihii aanu beeranay ayaanu maanta guranaynaa.
Annagu ururka Dangarad waa laga soo hadlay, dhammaan habluhu way ka soo hadleen waxqabadkoodii iyo hawshay soo gaadhay way ka qabteen. Inkastoo Somaliland oo dhani ay dooratay Cabdiraxmaan oo dhammaan reer Somaliland Baran ilaa Boorame ilaa Saylac aada looga isbeddelka looga codiyey, saasaa insha Allahu tacaala aan u wada hambalyeynayaa Baran ilaa Boorame ilaa iyo Saylac ilaa Somaliland. Waxaan leenahay hablaha isbeddelku ha Guuleystaan baa ha guuleystaan. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Kolay hawshii waa lasoo dhameeyey dhammaan hadalkii oo dhan. Anigu waxaan ahay hablihii deegaankahaa ee xisbiga hoos iyo korba hawshooda waday. Dee jimca kasoo biirna maan ahayn, 10 sano ka hor baanu anagu xisbiga hayn. Insha Allahu tacala waxaan rajeynaynaa kolle ciddiina garanaysaa na garanaysaa. Insha Allahu tacaala khayr baan idiin rajeynayaa badan dhammaantiin.
Waxaan leeyahay dhammaantiin aad iyo aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waxaad tihiin hablo mujaahidiina in badan soo shaqaynayay, sidaan annaguba usoo jabnay idinkuna usoo jabay. Runtii idinba raaxa maydaan fadhiyin, inkastoo xafiisya ku yara nasnasanayseen. Oon leeyahay 90% waanu idinka hawl badnayn, hase yeeshee dee dabaqadii sare qaybtii noo fadhiday ba ahaydeen. Annaguna waxaanu ahayn dadkii. Waa halkii riwaayadii Sooraan, Allaha u naxariistay, wuxuu yidhi: "Xil guntane cidiima diran, anuunbaa isdiray." Ma fahamte? Marka waxaanu ahayn dadkaa iyagu isdiray, een madaxweyne dirin, een marwa dirin. Hase yeeshee markii iyagu ay isdireen, ay hawl qabteen, ay meel walba mareen, ay wax muuqda noqdeen iyo dad lagu xisaabtamo, maalinna aan hunguraynin xisbi kale, urur kale, xukuumad kale, wax kasta oo yimaada iyo wasiir kasta oo u carab laalaadiya iyo xildhibaan kasta oo wax iibsanaya oo cod iibsanaya oo kaar iibsanaya oo ciddi iyo sharaf iibsanaya, midna aan u.